Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Team Macalin Muuse, meel walbo aad joogtaan, marka ugu horeyso salaantaas qiimaha lahaan hawada idiin soo marinaya, sidii markii horebo aan hawada mid la mid ah idinku soo marin jiray. Maanta waa maalin kale, waa maalin cusub. Waxaan idin rajaynayaa inaad fiican tihiin, caafimaad aa qabtiin 100%. Anigaba sida aniga oo caafimaad qabo aan idiin soo hor fadhiistay, kaamiradana aan uga soo hor muuqanayo, ayaan idinkana waxaan idin leeyahay, idinna rajaynayaa caafimaad taam ah. Qof xanuunsan haddii uu nagu jiran, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaad taama uu siiyo, caafimaadkiisa uu soo celiyo. Maanta waa maalin kale. Barnaamij waxaan wadaa ka duwan barnaamijyadeennii, barnaamij cilaaji ah, barnaamij daawo ahaan wadaa maanta. Barnaamijkeenna maanta ama cinwaankeenna maanta si guud ahaaneed waxa uu ku saabsan yahay, sida aad ku soo aragtay qoraalka titleka, maxaa dawo u ah autismka? Autism waxaa afka Carabiga lagu yidhaahdaa tawaxud. Afka Soomaali kolley uma hayo, laakiin waxa weeyaan autism waxaa la yidhaahdaa waa cilad koriinka ku timaado, waa cilad koriin ah oo ka timaada neerfaha maskaxda. Inta badan waxay soo baxdaa oo ay timaadaa caruurta markii ay jiraan 3 sano ilaa macnaha wixii ka koreeyo, macnaha 3 sano, 3da sano ee ugu horeeya caruurta ayay kusoo baxdaa ciladaas iyada ah. Natiijada xanuunkaasina waxa weeyaan waxay ku timaadaa neerfaha ama mataqaanaaye neerfaha xididada maro maskaxda. Idan marka ilmaha qaba autismka waa ilmo ay adag tahay in la meereeyo, in mataqaanaaye la maareeyo. Sababtuna waxa weeyaan dabeecadihiisa waxay yihiin dabeecado aad u ad adag. Culummada saynisyahanka ama saynisyahanada intooda badan waxa weeyaan oo kuwa saynisyahanada oo caafimaadka ee adduunka ayaa weli ilaa iyo hadda aanan helin wax mataqaanaaye natiijo ama daaweyn loogu talagalay ciladan ama cudurkan oo ay ilmaha autismka ah. Saynisyahanada intooda badan waxay soo saaraan aragtiyo cusub oo xiise leh ayay soo saaraan si ay u sharaxaan maradkan ama cudurkan maskaxda ilmaha yaryarka ku dhaco ee autismka. Autismka, Ilaahay idinkiisa, biidni Illaahi jala wacalaa, maanta waxaan ka bixinayaa sharaxaad kooban dawadiisa, cilaaj, sida mataqaana qofka uu isugu daweyn lahaa. Balse waxaan rabaa hal mar inaad ii soo jeesataan, si fiican aad ii dhegaysataan, si mandiqi ah, macquul ah aynu u wada falanqeyno. Aniga keliyana maahane, aniga iyo idinkaba aynu wada falanqeyno, insha Allahu tacaala. Haddaan usoo jeesano marka cilaajka, wuxuu noqonayaa cilaajka horta marka ugu horeyso ciyaalkaas cilaaj rabbaani ah ku daweyneynaa. Waxaan ku daweyneynaa cilaaj rabbaani ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illahi, dalika addiinu alqayim, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun." Ilaahay cunugan marka uu dhalanayay wuxuu ku dhashay isaga oo dhammaystiran. Fitrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadka uu ku abuuray cid bedeli karta male. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkani markii uu abuurayay isaga oo dhammaystiran ayuu Alla abuuraya subxaanahu wa tacaala. Idan marka waxaynu arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu noo sheegayo Qur'aanka inuu yahay shifa ama caafimaad marka uu yahay, waxa weeyaan waa barnaamijka kaaga filan dawo oo dhan. Wax walba oo jirkaaga dhibaayo, maskaxdaada dhibaayo oo dhan, macnaha inuu Qur-aanka kaa kaafinayo oo uu kaaga filan yahay waaye. Bal iska daaye, Qur'aanka uu yahay inuu daweeyo waxyaabaha ay ka caajiseen ama ay ka tabar dhigeen dhakhaatiirta dunida ee horumarka ka gaaray dhakhtarnimada. Waxaad arkaysaa marka inaan awood aan u leenahay inaan si kalsooni buuxdo ay ku jirto aan ku dhahno noloshaada inaad wax ka bedeli kartid, nolosha cunugaagana aad wax ka bedeli kartid, adiga oo raacayo natiijooyinkan iyo tallaabooyinkan soo socdo. Kow, marka ugu horeyso, hooyo ama aabe, ilmahaaga marka uu autismka uu mataqaanaaye uu hayo ama uu qabo, dawada waxaa u ah inaad mar walbo qadral imkaani, intii awooddaada ay tahay, inaad dhegeysiiso Qur'aanka.
Dhegaha aad u gelisaa sameecado waaweyn si uu u maqlaa Qur'aanka, weliba Qur'aanka gaar ahaan suuradda la yidhaahdo Suuratu Raxmaan, inaad ilmahaaga aad dhegaysiisaa adigoo dhegaha u gelinaya sameecado, ama ha yara yaraadaan ama ha weywaanaadaan, laakiin wax ta'hiiraadna aana lahayn. Qur'aan caadi loo aqrinayo, Qur'aan oo sameecado ay ku shidan yihiin lama rabo, gadaal wax ka guuxayaan lama rabo, ama derbi maya. Qur'aan caadi ah, Alraxmaan callama alqur'aan, aan ta'hiiraad iyo waxyaabo effecti aan lahayn, gadaal aan ka daba soconin. Taasi waa muhiim. Sababta aan saas u yeelayna waxaa waaye, haddii cunuga keligiisa uu maqli karana waa okay. Hadduu keligiisa uusan dhegaysan karin, uusan ismaamuli karinne, adaa u maamulayo, dhegaha u gelinayo Qur'aanka ah. Maxaa loo yeelayaa? Waxaa loo yeelayaa waxay tahay, maskaxdu waxaa la doonayaa inay awoodo in ay Qur'aanka danabadiisa ama dhawaqiisa maskaxdu inay inta tafaacul la samayso oo ay la qabsato, oo markaasne update ay maskaxdu isku samayso, barmajadeeda ama programka maskaxda ayaa update ku samaysmaayo marka Qur'aanka inta badan lagu dhegeysto, la dhegeysto, la dhegeysto, gaar ahaan Suuraturaxmaan si fiican ii dhegeyso. Haddii aad arrintan iyada aad ku kacdo oo aad dabaqdo, hooyo ama aabe, oo cunugaaga habeen iyo maalin mar walba Qur'aanka aad dhegeysiiso, guriga Qur'aanka aad ku shido, dhigaha aad u geliso Qur'aanka, maskaxdii update programming ay samaynaysaa wax la yidhaahdo. Insha Allahu tacaala waana ku najaxaysaa, waana ku ficnaanaysaa, isbeddel badanne waa dareemi doontaa. Taasi waa kow. Midda kale, Qur'aanka ma dhib badna dhegeysigiisa in cunuga la dhegeysiiyo. Kombyuutarka looga shidi karaa, telefoonka looga shidi karaa, idaacadda looga shidi karaa, falaashira inta lasoo gadaa looga shidi karaa, telefishinka looga shidi karaa, si markaasi mar walbo cunuga uu ula qabsado dhegeysiga aayadaha Qur'aanka ah. Faa'iidada ay leedahay dhegeysiga Qur'aanka ah keliya uma lahan ilmaha yaryarka ah ee autismka, bal eed annaga waaweyn xitaa faa'iiday noo leedahay. Sidaas daraaddeeda marka wuxuu dareemayaa qofka, ha yaraada ama ha weynaado, xanuun walbo oo uu qabo wuxuu dareemayaa inuu ka khafiifayo marka uu dhegeysto Qur'aanka. Ilmaha marka ay hadda dhashaan xitaa ay yaryar yihiin, waxaa wanaagsan in markiiba Qur'aan loo shido, dhigta looga adimo, wax lagu aqriyo, sidaasaa u fiican. Waxaad arkaysaa Qur'aanka markii ilmaha lagu shido inuu hore ka seexanayo, wuxuu dareemayaa raaxatulbaal. Markiiba wuxuu dareemayaa in laabtiisu ay qaboobayso, cunugii oynaya ee baahnaa markiiba uu kaa seexanayaa. Ma arkaysaa? Marka saas daraaddeeda Qur'aanka dhegeysigiisa aad ayuu daruuri ugu yahay qof walba oo yar iyo qof walba oo weyn. Wuxuuna kaa saacidayaa arrintaas iyada ah Qur'aanka ilmaha hadalka uu ka soo daaha xitaa hadalka u fududaanayo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi calaa lisaani Muusa: "Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii." Ma arkaysa? Marka Qur'aanka waaye waxa afka furfuri karo. Midda kale waxaa jirto oo laga doonayaa inuu ku celceliyo, aad ayay u fiican tahay. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah sidoo kale oo aan kula talinayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha, ilmahooda marka ay yar yihiin oo ay sin mubakira ay ku jiraan, inay baraan kelmadaha ah Allah, alislaam, addiin, inay baraan, ay la qabsadaana la doonayaa caruurta markii ay yaryar yihiin kelmadahaasi fiifiican, si mataqaanaya hadhow waxay ka caawinaysaa ay leeyihiin cunuga inuu ciyow uu hadlo marka la gaaro xilligii uu hadli lahaa. Idan marka waxa weeyaan ilmaha iyaga oo yar aba la baraabo Qur-aanka iyo kelmadaha wanaagsan aa la baraya. Markaan kasoo gudubnay intaasi, aan uga soo gudubno Qur-aanka. Qur-aanka u fiirso, haddii marba Qur'aanka uu buuraha uu saameyn uu ku yeelanayo, buur haddii saameyn Qur-aanka uu ku yeelanayo, annaga oo bashara maxaa u malaynaysaa? Ilaahi subxaanahu watacaala soo kan odhanayo, soo isaga ma ahan: "Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah." Haddii Qur-aanka lagu soo dejin lahaa buur, wuu dildilaaci lahaa, Qur-aankiyaa dildilaaci lahaa. Marka maadaama Qur'aanka oo ta'thiir iyo saameyn uu ku yeelanayo buur dhagax iyo ah, annaga bashar ah oo jilcan oo qalbigeenna aad ugu jilcan yahay maxaad u malaynaysaa? Waay marka awla annaga, naxnu awlaa. Marka annaga ayaa mudan waaye inuu mataqaanaaye. Waxaa kaloo lagu daaweynayaa oo daawo u fiican ciyaalka amraad autismka qabo timirta.
Attimir, attamar, timirta. Nebiga sala Allahu calayh wasalam ilmaha marka uu dhasho timir ayuu inta u rugrugo ayuu u marmarin jiray bishimaha ee ciridka u marin jiray. Muxuu u yeelayaa? Hadalkiisa si uu usoo dhaqsado. Waxaa la ogaaday, baaritaan lagu sameeyey, timirta inay faa'iido fara badan ee u leedahay ilmaha marka ay yar yihiin. Idan marka maxaa la sameeyaa? Timirta ayaa inta xoogaa yar loo dheecaamiyo, biyo loogu daro, loo jilciyo, ilaa looga dhigo aa la siiyaa ilmaha. Xataa biyaha waa lagu cabsiyaa, waa loogu daraa marka ay ilmuhu ay yar yihiin. Timirtana aaday u fiican tahay, aad ayay u fiican tahay. Ma ahan oo keliya xitaa autismka iyo waxyaabahan oo kale iyo hadalkaa soo daaha iyo ma ahan oo keliya. Waxay u fiican tahay timirta ciyaalka yararka markii ay yaryar yihiin waxaa ku dhaco cuduro, jadeeca ku dhacdo, xiiq dheeraa ku dhacdo, waxaasoo dhan ayaa waxaa lagu leeyahay ayay ka daaweynaysaa timirta oo ay daawo ay u tahay. Marka daraasaad fara badanna waxay ku tusinaysaa in ilmaha loo rugo timirta oo la siiyo in xitaa ilkaha maaragtay suuska ilkaha galo inaanu ka gelaynin ilmaha, xataa haddii uu cuno macmacaan marka uu weynaado. Ilmuhu shukulaatada iyo waxaas jecelyihin. Xataa haddii uu cuno, waxay leeyihiin shukulaatada iyo macmacaanka iyo waxaas xitaa haddii uu cuno, xitaa waxba ma ka qaadayo, suus ilkuhu ma ka gelayaanay leeyihiin. Ugu dambeyn, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu caruurteena noo caafimaadiyo, anagana na caafiyo ayaan Ilaahay weydiisanayna subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala, mar haddii aad inta soo gaartay oo aad ka faa'iidaysatay, aan rajaynaya inaad ka faa'iidaysatay, adiga keliya faa'iidadaas ku koobin, walaalka, walaasha la gaarsii, share garey, ku share garey clipka oo share gareeya, oo inta pointiyada ugu muhiimsan xitaa inaad jarjarataan ku share gareeya, guruubyada ku share gareeya, ha ka faa'iidaystaan. Soomaali badanaa dhibkan qabo. Inuu Ilaahay waxaa laga yaabaa hal qof ama laba qof inuu Ilaahay ku anfaco. Waxaa laga yaabaa adigan hadda i daawanayo, i dhegeysanayo, qof kaaga baahi badan inaad gaarsiisid, adigana ajir aad ka hesho, anigana ajir aan ka helo. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi waaye. Marka insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto clipkan clipka xiga ama muuqaalkan muuqaalka xigo inta aynu ku kulmeynane, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.